War sidaad ku qiyaasto ayaa laguu qiyaasi doonaa, xukunkii aad xukuntana waa lagugu xukumi doonaa. Fadlan ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta aynu kaga hadlayno Xuseen, wiilka la yidhahdo Xuseen Jaamac. Wiilka la yidhahdo Xuseen Jaamac wuxuu sameynayay baryahan oo dhan baaritaan, wuxuu ugu yeeray ayuu sameynayay Xuseen Jaamac. Baaritaanadaas dhammaantood dad buu wax kaga sheegayay. Videogan marka waxaan samaynaynaa, waxaan fiirinaynaa Xuseen Jaamac dadku baaritaan ku sameeyey khatarta ay wajihi karaan, iyo sidaasoo kale Xuseen Jaamac oo ah kii wax sheegayey isaga khatartuu wajihi doono. Layaab baan ku taa umalaynaya, ha yaabinina, wax badan ayaan halkan ku arki doonaa. Ugu horreyn, videoga ugu horreeyaan soo qaadanayna waa investigationka uu ku sameeyey laba wiil oo dhallinyaro ah oo Muqdisho joogta. Waa wiilkan aad arkaysaan oo Ashraf ah iyo wiilkan kale oo uu ku sheegay magaciisa Carab, balse TikTok waxaa ugu qoran musharaxa xildhibaanka Jubbaland ugu qoran. I don't know hadda inuu bedelay. Marka labadan wiil wuxuu ka sheegay, labadan wiil wuxuu ku eedeeyey inay yihiin dadka loo yaqaan qoomuluudka, dadka loo yaqaan Soomaalida qoomuluud ay u taqaanaa, laakiin adduunka wax kale looga yaqaanaa. Adduunka waxaa looga yaqaanaa L baa looga yaqaanaa, ama adduunka waxaa looga yaqaanaa wax la yidhaahdo qaansaroobaad. Waxay leeyihiin calanka qaansaroobaad, maadaama taariikh dheer oo diiniyana xitaa ay tahay, oo ay tahay meesha qaansaroobaadda ka imaaday ay tahay xilligii Nebi Nuux, oo dee qoomuluudka xilligii la halaagay ay ahayd. Ficiladii qoomuluudka aawadiisba qoomkii Nebi Nuux ba loo halaagay. Haddana Nebi Nuux iyo dadkiisii axdigii waxyaabihii Ilaahay uu uga ballan qaaday mar dambe halaag dambe inuusan dhacayn waxaa ka mid ah qaansaroobaadda xilligaas inay soo bilaabatay, in qaansaroobaad la tuso oo la yidhaahdo maanta laga bilaabo daad dambe adduunyada lagu halaagi maayo. Daad wuu dhacaa tuulooyinka meelaha, laakiin dee in adduunka dhan geb laga siiyo sidii Nuux doontiisa laga soo reebo kale mar dambe ma dhacaysa. Marka maadaama taariikhda diimeed markii la raaco taariikhaha diimaha ay maaragtay calaamadan halkaas ay ka imaaday, waxaan ugu yeeraynaa intaan programkan ku jirno, waxaan ugu yeeri doonaa qaansaroobaad. Maxaa yeelay erey way badan yihiin. Qoomuluud inaan nidhaahno way nagu adag tahay, LGBTQ inaan nidhaahnona waa ereyo badan oo la akhrinayo. Marka waxaan rabnaa inaan u isticmaalno ereyga qaansaroobaad inta programka aan ku jirno. Okay, labadan wiil marka wuxuu ku eedeeyey inay yihiin qaansaroobaad, ururka qaansaroobaadka, ururka qaansaroobaadka ee waddamada reer galbeedka xuquuqaha ugu waaweyn ku haysta, ururada ugu waaweyn ku leh baa dastuurka Soomaalida xitaa iyaga aawadood baa loo dhaqaajin laaya in qodobadooda loogu daro. Baarlamaankiina waa soo celinayaan, iyagana waa sii diidayaan. Lacagta oo hadda dastuurka lagu samaynaya intaasoo milyan ah ayagaa bixiyey, wax kalena maahana, waxaa nalagu daro xuquuqdeena. Soomaaliga ma fahamte? Dadka saas le xuquuqda nalagu dara le xitaa maaha dad Soomaaliya, dad caddaana waaye, oo waxay leeyihiin walaalaha naga mustaqbalka Soomaaliya iyo kuwa hadda joogaba ee qaansaroobaadda, ururka qaansaroobaadda ku jira aan u dagaalamaynaa. Waryaana war kugu daalin, wiilkan wiilashan wuxuu ku eedeeyey qaansaroobaad inay yihiin. Wuxuu yidhi qofkii ugu horreeyey ee dadka tusay inay qaansaroobaad yihiin waa aniga, sida videogan uu ku leeyahay.
Aan xogo waaweyn runtii aan ka soo gudbiyey indhaha, maxaa la yidhahdaa, ummadda Soomaaliyeedna aan oran karayo dadkii ku soo jeediyey baan ka mid ahaa.
Okay, waa dhegeysteen. Haddana wuxuu leeyahay dadka masaajidada ha looga kaco, masaajidyadan nimankan oo wata calanka qaansaroobaadka masaajidada ha looga kaco, qoysasku ilmahooda ha ka reebtaan. Marka masaajidada ha looga kaco micnaheeda maxay tahay? Dee qaansaroobaad masaajidada haddii loo kaco waa la dilayaa, waay waa dhimasho. U malayn maayo inay jirto jid kale. Okay, hadda waa fahantay maaho? Waa dhimasho, saasuu leeyahay. Dhegeyso.
Waa inay dadka localka iyo masaajidada inay ku kacaan.
Kasoo gudub. Haddana wuxuu leeyahay waa la xiray, booliisku waa inay wareystaan, haddii wax warar laga waayana waa in la torture gareeyo, la tumo. Macnaha torturekuna adduunka mamnuuc ka yahay, xitaa ciidamada Ukraine iyo Ruushka iska qabsanayaan mamnuucu ka yahay torture garaynta. Adiga waxaa sheegaysaan wax kale, mamnuuca adduunyada ka yahay. Asna wuxuu leeyahay hala torture gareeyo. Waa kanaa ila dhegeyso.
Kabacdina haddii asaga la waraysto ama la torture gareeyo ama la kulayo, wuu sheegaya cidda ku lugta kale.
Alla ila waad maqshaa malaynaya. Marka intaan shay inuu wiilashan uu bannaanka keenay oo la dili karo, inuu yidhi masaajidda iyo dadka bulshada iyo communityga ka hortagaan oo la dili karo, inuu yidhi dowladda laftirkeeda ha torture garayso hadday wax sheegi waayaan oo sidaas ay ku dhiman karaan.
In haddii ay wax sheegtaan xitaa, haddiiba la torture gareeyey oo bulshadii Ilaah lagu diro hala dilo, haddii wax sheegtaanna marka muxuu dhihi lahaa? Hala dilo u dhihi lahaa, wax kale ma leh. Marka muhiimadda waxay tahay, annaga ma difaacayna wiilasha qaansaroobaadda haba ahaadaanba, laakiin ereyada uu qof shakhsiya asagoo uu ku yiri dadkaas naftooda ayay baxri geli kartaa. Haddaba waxaan isla fiirinaa marka asaga ereyada uu yiri asaga maxay ku keeni kartaa, asagoo Maraykanka jooga ereyada uu yiri maxay ku keeni kartaa? Kow, Maraykan buu joogaa, oo Maraykan ururka qaansaroobaadda waa meel laga taageero, xuquuqo badan ay ku leeyihiin. Kuwooda wadamada Maraykan ku nool iyo kuwooda wadamada Soomaaliya oo kale ku noolna way isku xiran yihiin. Dadkan qaansaroobaadda xuquuqdoodana waa u doodaan. Waana la ogyahay haddee dadkaasu inay ku jiraan khatar haddii ay joogaan wadamo ka baxsan galbeedka. Okay, marka asagoo halkaa jooga, Maraykanka asagoo jooga, wadamada galbeedka jooga, wuxuu yidhi dadkaas qaansaroobaadka ah waa in laga hor imaado, la dilaa buu yidhi. Ayaga waxay leeyihiin, adigoo Maraykana la jooga maa nagu diree dadka inayna dilaan adoo Maraykana la jooga halkan? Lawyer bay qabsan karaan, waxay dhihi karaan ninkan wuxuu nagu diray dadka, dad naga mida oo meel hebel jooga oo wuxuu ku dhiirigeliyey in la dilo. Hadda ogow, mamnuuca ka tahay galbeedka dadkan in la dilo, in lala dagaalo, criticize xitaa in lagu sameeyo mamnuuca ka tahay. Criticize oo criticize maa qofka in la criticize gareeyo soo maa, mamnuucay ka tahay, ma criticize gareyn kartid. Hadda waxaa la bilaabay iskuullada in la baro sidii haddii la criticize gareeyo. Criticize waxay noqonaysaa, criticize af Soomaali maxaa lagu dhihi karaa? Criticize waxaa lagu dhahaa la dhaldhaliilo ama la qodqodoo kale. Lama ogola in la dhaliilo, in la qodqodo lama ogola. Hadda waxaa laga fikirayay in ayaga la baro qaabkay isku difaacay lahaayeen haddii la qodqodo. Hadda may fahante? Hadda mamnuuca ka taha weli, laakiin in la qodqodo. Aniga iskuulkan dhigto waxaan weydiiyey macalimadda, miyaan criticize garayn karaa? May, mamnuuc weeyaan, mamnuuc, mamnuuc, waa mamnuuc inaad criticize garaysid. Okay, marka macalimadda waxaan idhi, waxaan weydiiyey, waxaan idhi, please, hal ay way badan yihiin dadkan qaansaroobaadda, way badan yihiin, macnaha waa LGBTQ, waa badan yihiin. Ana marka waxaan idhi L aan criticize garayaane. L-ka waxaa laga wadaa lesbian, waa islaamaha, waa dumar. Aan dumarka ayaga dhan ma criticize garayn, laakiin dumarka aan criticize garay. Way ogolaatay macalimadda. Marka waxaa idhi islaamaha laba naagood hadda hadday isla seexataa ama isdhunkadaan, dee waxba ma dhacayaan, nothing, wax dhacaya ma leh. Waa laba naagood, waxba iskama qaadayaan. Meesha waxa ku baaba'ay marka waa raggii. Raggii ay baxri geliyeen. Nimankii ay dhaheen adinkana waa isla degi kartaan. Nimankii marka baxar ku geliyaan naagaha, marka ayagana ugu horreeya oo waa eesha ugu horreysa ayaga waay. Waa wixii wax soo aas aasay dumarka waay. Dumarka ayaa bilaabay sheekadan, raggana ku tuuray. Marka isku soo wada duuba, kulligood ayagoo isku duuban xuquuqdooda way u doodaan, lamana criticize garayn kara ankee mamnuucay tahay. Af Soomaaliga ma fahmaysid miya? Ninna YouTube inta usoo fariistay uu leeyahay hala dilo, criticize intay dhaaftuu leeyahay hala dilo. Marka ereyga torture-ka uu sheegay, afkiisa ka sheegay, waa loo qabsanayaa. Ereyga uu yiri masaajidyaasha iyo bulshada ka hor imaadeen waa loo qabsanaa. Ereyga uu yiri waa in laga cayriyo waddanka, waa in la xiraa, waa in laga mamnuuca waddanka, waa loo qabsanaa. Waxaasoo dhan asagaana caddayntiisii isugu filan oo intuu sheegay unbaa dadka lasoo hordhigaya. Maxaa yeelay wiilkan hadda oo Ashrafa hadduu yahay qolyahan bahashaan maxaa la dhihi jiray, qansaroobaadda hadduu yahay, dad organizationkiisa waa ka warqabaan. Organizationka u shaqaynaya oo kamidka ahaa way ka warqabaan wiilkii in la xiray iyo sababaha loo xiray. Waxaa laga diyaarinayaa marka record. Why, maxaa loo xiray? Sababta loo xiray maxay tahay? Hayo, sababta loo xiray waxay tahay nin Maraykanka jooga oo la dhaho magaciisa Xuseen Jaamac ayaa ka diyaariyey program oo dadki ku daray oo kan oo muxuu yiri? Wuxuu yiri saan saan saan, ha la dilo, boolisku ha xiraan, ha torture gareeyaan. Soo Soomaaliga ma fahantid? War ma nin Maraykanka nala jooga, ma nin Maraykan nala jooga oo dastuurka Maraykanka ku dhaartay inuu ilaalinayo iyo muwaadiniinta Maraykanka iyo danaha Maraykanka? Haddaba maxaa dhacay mataqaanaa? Arrin ka dabageeyay sheekada dhac. Horta wiilkii si rasmi ah ayaa boosti loogu diray, si rasmi ah ayaa loogu yeeray oo la yiri danihii dadka ayaad ka soo horjeedaa, dad bilo aadanana waxaad gelisay naftooda khatar baad gelisay. Wiilkii video uu soo duuba uu leeyahay aniga wax dambe oo baaritaan ah, aniga wax dambe oo baaritaan ah Ma samaynayo. Video uu leeyahay ayuu soo duubay. Ani maalin hore idin, ani mar hore videogan waxaan u malaynaa videoga ka horreeya aan u malaynaa inaan kaga soo hadlay oo iri wiilkaas baaritaankan uu wado wuuna ka shalaayi doonaa, wuuna joojin doonaa. Laakiin dad badanaa commentiisa qore waxay dhaheen, "Niyo waa waxba ma ogid, waxba ma ogid." Asagii baa hadda soo hadlay oo wuxuu leeyahay, "Ani baaritaan dambe ma samaynayo." Sababtu waxay tahay warkii uu yiri ayaa dib ugu soo noqday. Marka meesha waxay ku xiran tahay markaa war dhagaysid meeshaad joogtid, warkaas ma mamnuuc ka? Hadda waddankan aan joogo wax badanaa mamnuuc ka ah, waxyaaba badanaa mamnuuc ka ah. Haddaan isaga hadla ka war, wax badan waxaa jira waddankan mamnuuc ka ah, laakiin Soomaaliya aan mamnuuc ka ahayn. Ani markaan hadlaya marka waxaa la rabaa inaan ilaaliyo waddankan aan joogo kow, kadibna aan ka hadlo waxyaabaha la ii ogol yahay, inta waddankan la iiga ogol yahay aan hadlo. Haddii laakiin wax waddankan mamnuuc ka aan ka hadlo, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ku helayaa consequenceska ama cawaaqibka ka dhashaan ku helayaa. Hadda ninkaas Xuseen Jaamaca cawaaqibka ka dhashay wiilashii uu yidhi hala dilo waa cawaaqibka ka dhashay. Annaga ma lihin been buu sheegay, run buu sheegay, laakiin siduu runta uu sheegay ayaaba dembiyaba. Inuu runtaa sheegaa dembi ka ah, inuu run sheego ayaa dembi ka ah Maraykanka, inuu run sheego ayaa dembi ka ah, inuu yidhahdo hala torture garay ayaa dembi ka ah, inuu yidhaahdo ha laga suuliyo waddanka laga soo cayriyo ayaa dembi ka ah. Af Soomaaliga ma fahanta? Maxaa yeelay dadkan dad badanoo ka mid ah ayaa loo dilay waxa ay yihiin. Dad badanoo ka mid ah ayaa loo dilay waxay weligood waa la dili jiray. Diimaha, dowladaha, boqortooyooyinka, meel kasta waa lagu dili jiray. Galbeedka mar dhowey faraha mar dhowey xorriyad siiyeen. Soo marka waxay rabaan meel kasta joogaan inay xorriyadda helaan. Adiga haddaa ka soo horjeensatid marka dee consequences aa la kulmaya. War videogan halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe saar, ee Facebook pagekaygana soo raac. Qoraxdana qoraxda ha hilmaamin, inta qoraxdu jirto inaad bannaanka imaadid. Aad mahadsanta.